Maxaa kala socotaa nolosha iyo sidoo kale ganacsiyada iyo horumarka taxanaha ama isdaba joogga ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka samaynayaan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo Trumpna uu leeyahay waa inaad ka baxdaan dalkan, waxaad tihiin qashimiin? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa. Shakhsiyaad kala duwan ayaa jira oo magacyo ka sameeyey halkaas, oo Ilhaan Cumar ay ugu horeyso. Qof walba iyo taariikhdiisa tolmoon ayaa barnaamijyo soo aadan ku lafaguri doonaa, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawase barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo noloshiisa inta ugu badan ku soo qaatay magaalo ku taalla Maraykanka. Maxaa kala socotaa Farmaajo taariikhdiisa, xilligii uu waddanka Maraykanka gudaha u galay ama u cararay, sidoo kale xilalkii kala duwanaa oo uu ka soo qabtay waddankaasi Maraykanka intii uu ku jiray siyaasadda USA? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Farmaajo sida uu u caawin jiray ama uu u taageeri jiray dadka dulmanayaasha ah ee laga tirada badan yahay, kuwa la faquuqo ayaan ka wadaa, kuwa nugul ee taagta daran, islamarkaasina aan noloshooda kafaalo qaadi karin. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegeynaa iyo kuwo kale oo soo socdaba sida uu Farmaajo u ahaa samafale wanaagsan, iyadoo loo sii dhowaanayo doorashada Soomaaliya, weliba siyaasiyiin badan ay ku loolamayaan. Waxaan soo qaadan doonaa mid mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed taariikhdooda, laakiin waxaan ku horumarsiinaynaa Farmaajo, annagoo idinkaga soo samayn doona barnaamijyo taxane ah. Sidee ayay ahayd nolosha Farmaajo intii uu ku sugnaa Maraykanka ayay barnaamijkuunu daaran yahay. Barnaamijyada soo aadanna ay daaran yihiin, ka faa'iideyso. Haddii aad Maraykan joogtona kumaba sii jirto. Waa muhiim in barnaamijyada aad la socoto si aad dabaqadda sare u korto, sidoo kalena aad tusaale wanaagsan uga dhigato kuwa markaasi nolosha ee horumarka ka sameeyey ee Maraykanka markaasi intii ay joogeen wax badan markaasi faa'iiday. Soo dhowow, muuqaalka kalaagaray oo sii sheergaray. Dagaal culus oo maanta dhacay waan ku hayaa, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliyana, waxa uu soo saaray amar culus oo ah askarigii ka soo baxa furinta oo ka soo carara dagaalka in la tooganayo. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa inta ugu badan loo yaqaanaa magaca Farmaajo. Ninka kan waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare, kadibna waxa uu u dalacay madaxweyne, isagoo xilka ugu sareeya ee dalka qabtay intii u dhexeysay 2017 ilaa 2022-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu noloshiisa inta ugu badan ku soo qaatay magaalo ku taalla Maraykanka, isagoo dhinaca kalena halkaasi ka soo qabtay jagooyin kala gedisan. Farmaajo ayaan ku eegeynaa barnaamijkan iyo sidoo kale sida ay ahayd noloshiisa inta uu ku noolaa Maraykanka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku noolaa Maraykanka isagoo Soomaali Maraykan ah weliba muddo ka badan 20 sano. Waxaa la odhan karaa cimrigiisa ama noloshiisa inta ugu badan waxa uu deganaa ama uu ku noolaa Maraykanka. Halkaas ayuuna wakhti kula qaadan jiray qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa, isagoo halkaasi ka abuuri jiray fursado ganacsi iyo kuwo kale oo dadka loogu gargaarayo ama loogu samafalayo. Inta badan waxa uu ku noolaa ama uu deganaa magaalada Buffalo ee gobolka New York, dalka Maraykanka, ka hor inta uusan noqon madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2017-dii, weliba 8-dii February. Buffalo waa halkii Farmaajo gurigiisa uu ku yaalay, waa halkii uu deganaa, waa halkii caruurtiisa inta ugu badan ay ku soo koreen, ku soo barbaareen, sidoo kalena ay ku soo waxbarteen. Farmaajo marka waxa uu fadhiisan jiray, sidoo kalena uu badanaa la qaxweyn jiray dadka markaasi Buffalo degan, weliba maqaaxiyaha halkaasi ku yaala, isagoona ahaa nin aan isla weyneyn, inta ugu badanna wakhtigiisa geliya sidii uu bulshada wakhti ula qaadan lahaa. Inta uu Maraykanka joogay wuxuu ku noolaa nolol degan oo xasiloon, buuq aan lahayn. Weliba noloshiisa waxaa lagu macneeyaa inay ahayd midii ugu wanaagsaneyd abid oo qof uu ku noolaan lahaa. Waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan, sida shaqooyinka rayidka oo loo yaqaano shaqooyinka bulshada, community-ga markii laga hadlayo. Sidoo kale waxa uu soo noqday shaqaale dowladeed, Maraykanka gudihiisa ayaan ka hadlayaa. Waxa uu noqday hogaamiye bulsho midkii ugu wanaagsanaa, oo haddana waxa uu ka dhex muuqanayay Ama uu door firfircoon oo wax ku oola ku dhex lahaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Maraykanka. Farmaajo marka waxa uu ahaa nin taariikhdaasi tolmoon leh. Ninka kanna waxa uu markaasi ka soo jeedaa qoys markaasi degan amaba dhulal ku leh Garbahaarey, gobolka Gedo ama Jubbaland. Qaybtan ayuu ka soo jeedaa oo gobolka Geda. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Barnaamijyada soo aadanna waxaan ku lafaguri doonaa Farmaajo iyo noloshiisa gobolka New York sida ay ahayd, annaga oo ka eegeyna dhinacyo kala duwan, sida Buffalo waktigii uu ku qaadanayay, sidoo kale xirfadiisii shaqada dowladnimo iyo xilalkii kala duwanaa ee uu kasoo qabtay Maraykanka. Waxaa ka mid a oo uu soo sidoo kale qeyb kasoo noqday waaxda gaadiidka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu qeyb kasoo noqday hogaaminta bulshada, isagoo xilal muhiima markaasi soo qabtay. Sidoo kale waxbarashadiisa ayaa eegeynaa iyo asal ahaan ninka kan halka uu kasoo jeedo. Weliba waxaan eegeynaa oo gudaha u gelaynaa Maraykanka, gurigii uu deganaa ayaan soo taaban doonaa. Sidoo kale dhalashadiisii iyo qoys ahaan iyo waa eegeynaa iyo ka qaybgalkiisii siyaasadda intii uu joogay Maraykanka. Dhinacyo kala duwan ayaa barnaamijyada soo aadan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad Maraykanka joogto ama degan tahay, barnaamijkan laagaray waa kugu soo socota. Adiga xitaa waxaa suurtagala haddiiba aad magac samaysay, haddii aad Maraykanka dadka degan ee Soomaalida ah aad hormuud u tahay, in lagu soo qaato, warbixin lagaa soo sameeyo, sidoo kalena la raadiyo xogtaada iyo sidoo kale sida aad ku samaysay horumarkaasi baaxadda leh. Markan geesta kale haddaan eegno, maanta dagaal culus ayaa ka dhacay Jabad Godane. Waxa uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkan aad ayaa faraha looga gubtay, weliba Al-Shabaab ayaa looga ciribtiray halkaas. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna war ayay ka soo saareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daqiiqado ka horna waxay soo bandhigeen meydadka tiro ka mid a khawaarijta iyo hub fara badan oo looga furtay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanku waxay si guul leh u fashiliyeen iskuday weerar ah oo ay khawaarijtu soo qaadeen, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay meydadka maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka ahaa dhagartii ay soo maleegeen. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi lagu furtay hub noocyo kala duwan leh oo ay markaasi goobta dagaalka kaga carareen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay jabeen khawaarijta. War-saxaafadeed ayaa jira oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu u dhignaa isagana: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaanka kadib markii cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaare badan. Waxaa hadda socda howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaasi oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka, si looga hortago iskuday kasta oo ay markaasi dib isugu abaabulayaan ama ay ku carqaladeynayaan nabadda dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale adkeynayaan go'aankooda in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta si loo sugo amniga loona difaaco shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi ayuu u dhignaa. Iyadoona dhinaca kale markaan ay xusid mudan tahay in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage amar ku buuxiyey qofkii ka soo baxa furinta dagaalka in la tooganayo oo dil toogasho ah lagu fulinayo. Sidoo kale wararka kale ee Soomaalida haddaan eegno, maanta waxaa Laascano kasoo tegay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, dib ayayna ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyaradii tiktokerleyda ahaydna halkaasi laga soo celiyey. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daa muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Sidee ayaa u aragtaa inaan u bilownay barnaamijyo aan ku dul istaagayno horumarka kala duwan oo dadka Soomaali Maraykanka ay ka sameynayaan gudaha USA, annagoo dhinaca kalena dul istaagayna shakhsiyaadka magacyada markaasi sameeyey sida Farmaajo, Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo firfircoon oo halkaasi laga yaqaano ama laga garan ogyahay oo adigaba qayb ah ka tahay? Soo xus oo qaybta hoose inoogu soo gudbi qofka xiga ee aan soo qaadan doono. Inkastoo Farmaajo aanba dhammayn oo ku dhowaad 10 warbixin aan idinkaga soo wadno oo aan ku dul istaagayno intii uu Maraykanka deganaa. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Ma nagu taageeraysaa? Haddii aad jawaabdaadu ha ay tahay, gudbi. Haddii aad Maraykanka degan tahayna kumaba sii jirto. Share-ta waa muhiim, weliba like dhac ku sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, Ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada Lagu adkeenayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka tarjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.